Xadiidkan Anas ayaa wariyey, wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray haweeney qabri ku agooyeysa. Ilmo ay dhashay oo aad iyo aada u jeclayd ayaa geeriyooday. Marka qabrigaa la geeyey, way ishayn weyday. Gurigii intay ka soo baxday oo xabaashii timi ayay qabriga agtiisii fadhiisatay. Halkii iyada oo ku ooyeysa ayaa Nebigu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ittaqillaah, war haween yahay, Ilaahay ka cabsoo sabir." Faqaalat, haweentii waxay ku tidhi: "Ilayka cannii," yacni iga fogo weeye, "fa innaka lam tusab bimusiibati," waxa igu dhacay baan kugu dhicine, musiibada igu dhacday baan kugu dhicine, orodoo iga tag bay tiri. Macnaha haweentan miskiinaddaay, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam imtixaanada iyo masaa'ibta ku dhacday cidii ku dhaceenba ma jiraan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo uurka hooyadiis ku jira ayaa aabbihiis geeriyooday. Hooyadiis ayaa kafaalo qaaday. 6 sano markuu jirana hooyadiis waa geeriyooday, way dhimatay. Awowihiis ayaa kafaalo qaaday. 8 sano markuu jirayna awowihiis waa geeriyooday. Adeerkiis Abu Daalib baa kafaalo qaaday. Marka Nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwada lagu soo dejiyey ay gaaladii Quraysh aada u dhibeen, waxaa Nebiga difaaci jiray sala allahu calayhi wasalam adeerkiis Abu Daalib. Xaaskiisii waxa weye Khadiijo ahaydna, marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaa'ibta ay dhibta iyo ay waxa weye soo gaarsiiyaaniin ayay sabarsiin jirtay. Oo isagoo waxa gaaladii soo caayeen, ku soo wareereen, waxa weeye arrin badan kala soo kulmay, markuu guriga yimaado iyada ayaa sabarsiin jirtay. Adeerkiis Abu Daalib sanadkii 10aad wuu geeriyooday. Haweenaydii Khadiijana 3 bilood kadib iyaduna way geeriyooday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam toddoba carruura ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Kulligood way geeriyoodeen noloshiisii ilaa Faaduma maaha. Faaduma ayaa ka dambaysay, intii kale waa ka wada horreeyeen. Marka waxa weeye, haweentu waxay ku tiri marka ma ay garanayn Nebiga sala allahu calay wasalam. Kadib waxaa lagu yidhi, qolaa waxay ku yidhaahdeen: "Wareedhe, haddaayo rasuulka hadduu kula taagnaa sala allahu calayh wasalam muxuu ku lahaa?" Sete ma rasuulkii buu ahaa? Way naxday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan waxay ku dhowaatay in naftu ka baxdo. Yacni Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkii ay ku tiri, musiibadii horeeto musiibo kalaa ka daran baa loogu darantay. Marka way soo dhaqaaqday, Nebiga sala allahu alay wasalam gurigiisii ayay timi. Albaabkana waxa weeye agtiisa, macnaha waxa weye wax xaare ilaaliyiin oo waardiyaa maba jirinba meeshii oo waaba iska soo gashaba. Dabadeedna rasuulku waxay ku tiri sala allahu calayh wasalam: "Rasuulkii Allow, kuma aan garanayn," bay tiri. Waa u cudur daaratay. Markaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay, waxay ku tiri marka: "Haddaan sabrayaa, Nebi Allow," sida riwaayadaha sheegayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebigu sala allahu alayh wasalam: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabarka la yska ajar siinaayo waa jugta weyn agtiisa. Haddii waxa weeye haddaad qayliso oo baroorato oo waxa weeye aad markaa timaa jeexjeexdo oo maryaha jeexjeexdo oo waxa weeye hadhow dhahdo aa sabraya, waxba ku tari mayso. Musiibadu markay kugu dhacdo, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," waa inaad shib aamustaa. Haddii ilmo kaa timaado laguma haysto, waa raxma wey, laakiin hadal ma jiro. Marka xadiidkaas intaa weeye, intaa ayaan kusoo koobaya.